Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, Israa'iil oo duqaymo xooggan ku haysa magaalada Qasa iyo ilaa iyo dhowr magaalo oo ka tirsan dhulalka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysato oo dagaallo xooggan ay ka socdaan. Israa'iiliyiinta ayaa sheegaya in iyo 22 goobood haatan dagaallo culus ay ka socdaan. Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta oo soo saaray digniin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey golaha ammaanka ee Jimcadda Qurumaha Midoobay oo fadhi degdeg ah amuurtan ka yeelanaya berritoole. Geerida Israa'iiliyiinta oo cirka isku shareertay, meydadka ayaa waddooyinka daadsan, dhaawacuna waxaa la sheegayaa inuu 1000 ka badan yahay. Dhanka Falastiiniyiinta sidaas si lamid ah waxaa lagu soo warramayaa in ku dhowaad 200 oo qof ay geeriyoodeen, dad ku dhow 2000-na ay dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey caawa sida ay xaaladdu tahay ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka Ukraine, gaar ahaan Maraykanka oo niyad xumo ka muujiyey tallaabo lagu wado inuu qaado Ruushka oo la xiriirta xakamaynta hubka nucleerka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaaddan u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Wararka waxaa ugu dambeeya 17 saacadood ka hor ayaa weerar gaadma ah waxaa qaaday cutubka loo yaqaano Alqasaam ee ka tirsan ururka Xamaas. Waxa ayna ku galeen xuduudka Israa'iil. Waxay sidoo kale qabsadeen goobtii xuduudka lagu ilaalinayey. Wararka ugu dambeeyey ee soo baxaya waxa weeye oo dhinaca Israa'iiliyiinta saraakiisheeda iyo hogaamiyaasha Xamaas ay xaqiijiyeen in dad maxaabiisa loo kaxeeyey dhinaca Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dagaalyahanada Falastiin in ay laba goobood oo ka mid ah koonfurta Israa'iil inay dadku hayaan. Waxaa wararka iyada sidoo kale ku jirta Israa'iil in ay xaqiijisay ugu yaraan in 100 Israa'iiliyiin ah la dilay weerarkan gaadmada ah ee laga yaabay ee dagaalyahanada Xamaas ay qaadeen kuna qaadeen koonfurta Israa'iil. Wararka qaar ayaa sheegaya dhimashada waxaa laga yaabaa inay gaarsiisan tahay 150 iyo wax ka badan. Ugu yaraan waxaa la sheegayaa in 1000 Israa'iiliyiin inay dhaawacmeen, sida laga soo xiganayo wararka warbaahinta Israa'iil. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in maalinimada Axadda ay kulan degdega ka yeeshaan weerarkan ka dhacay iyo dagaalkan ka socda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, iyada oo Israa'iilna ay waddo duqeyn ku waddo magaalada Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa cambaareeyey weerarka, wuxuuna ka dalbay in dhinacyada ay ku dadaalaan in ay ka baaqsadaan inay colaadda sii ballaarato, sida uu afhayeenka Qaramada Midoobey ku sheegay bayaan uu soo saaray. Madaxweyne Biden ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay in ay ku caawiso Israa'iil wax allaale iyo waxay u baahan yihiin oo taageero ah, iyadoo Israa'iil ay waddo duqeynna ku waddo Gaza. Israa'iil, waxa uu yiri madaxweyne Biden, xaq ayay u leedahay inay isdifaacdo, dadkeedana difaacdo. Dowladda Maraykankana waxa ay oga digaysaa dhinacyada kale ee cadowga ku ah Israa'iil ee raba inay arrintani ka faa'iideystaan iyo xaaladdan in ay ka feejignaadaan. Afhayeen hadlay ayaa asna waxa uu sheegayaa in dagaalka uu ka socdo dhowr goobood oo ka tirsan dhulka u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil, sida laga soo xigtay warbaahinta.
Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada Israa'iil iyo taliyayaashooda qaar ka mida in la dilay, maxaabiis dagaalna la qabsaday. Afhayeenka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna xaqiijiyey in askar iyo dad rayida ay kaxaysteen dagaalyahanada Falastiiniyiinta, laakiin tirada saxa lama sheegin. Waxaana muuqata baa laleeyahay in dagaalka uu xaaladiisu ay aada u kulushahay. Madaxa siyaasadda Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas, ayaa isna hadlay, wuxuuna sheegay in kooxdiisa ay inay guuleysato qarka u saaran tahay. Weerarkan degdega ah ay Xamaas ku qaaday deegaano fara badan oo Israa'iil ay xoog ku haysato ayaa Ismaaciil Haniya waxa uu ku sheegay hadal telefishinka laga sii daayey in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay howlgalkan qaadeen oo ay ugu magacdareen duufaanta Alqudus, in la rabo in lagu xoreeyo deegaanada iyo magaalooyinka xoogga lagu qabsaday. Boqolaal gantaal ah ayaa Gaza laga soo riday oo Israa'iil lagu riday. Waxaana qarka u saaranahay, buu yiri, in aan guulaysano. Waxaanan ka codsanaynaa, buu yiri, dagaalyahanadeenna in ay dagaalka u gudbiyaan gudaha waxa uu ku tilmaamay sahnuunida. Wax nagu filan oo dhibaataa waana gaartay, kacdoonno fara badan waa sameynay, kacaano fara badan waa sameynay. Hadda waxaa lagu jiraa marxaladii aan dhulkeena ku xoreyn lahayn, maxaabiista xabsiyada Israa'iil ku rafaadsanna aan xaqiiqsan lahayn sidii lagu soo dayn lahaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waxaa iyadana xusid mudan in 150 gantaal nus saac ka hor in lagu riday magaalada Tel Aviv oo la sheegayo inay khasaaro ba'an geysteen.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dhimashada iminka waxaa la leeyahay 200 bay dhaaftay Israa'iiliyiinta, dhaawacuna 1100 ayuu marayaa baa la yidhi hadda warka soo dhacaya. Waayahay Maxamed, aan dul istaagno arrintan. Wax badan baynu ka hadlaynay xaaladdan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Horta ma la filayey maanta in sidan wax u dhacaan?
Maya, laakiin dadka la socda arrimaha Falastiiniyiinta iyo arrimaha gaar ahaan ku hareereysan Israa'iil iyo dhaqankeeda iyo dowladda xag jirka ee hadda ka talisa waa ogaayeen in ay masiiba soo socoto. Dagaalkan hadda qaadeen ururka Xamaas garabkiisa Qasaam waxaa sidoo kale taageeray Islamic Jihaad oo ka barbar dagaalamaya. Weerarka ay qaadeen waxa uu ahaa weerar lala yaabay military ahaan iyo agab ahaan iyo qalab ahaan. Israa'iil muddo fara badan ayaa la taageerayey oo hub lagu taageerayey, dadkana go'doon ayay ku jireen. Qariidadaas hadda aad arkayso inta gaduudka baraha gaduudan ku yaalaan oo dhan waa goobaha ay duqeynta ka socoto iyo meelaha ay dagaalada ka socdaan weeye. Waxaana cad in dagaalkan, sidii aan hore daawadayaasha HBN ugu sheegnay, haddii dowladda Netanyahu ay ka baaqsan weydo xadgudubka joogtada ah ee masaajidka Al Aqsa u geysanayso iyo deegaameynta ay sameynayso iyo daandaansiga joogtada ah, in laga yaabo in ay mashaakil faraha la gasho xilli ay xukuumadda Israa'iil dhexdeeda kala qaybsan tahay. Haddana waxaa muuqata dagaalkii laga baqayay hadda inuu bilowday. Ismaaciil Haniyana waxa uu sheegay dhinacyada Carabta ay isku dayayeen inay dhexdhexaadiyaan waktigoodii ay isaga dhuminin wada hadal iyo waxa 20 sano iyo in ka badan ayaa wada hadal la waday. Israa'iilna waxaa muuqata inayna iyadana nafteedana difaaci karin, idinkana idin difaaci karin. Annagana hadal yeeli mayno. Dhulkeenna xoogga intaasoo sano lagu haystay, 75 sano lagu haystay, waxaan go'aansanay inaan xoreyno. Wuxuuna ku tilmaamay Israa'iiliyiinta inay xaq u lahayn inay dhulka Israa'iiliyiinta ay ku noolaadaan. Wuxuuna u jeediyey inta ay goore goor tahay inay lafahooda iyo naftooda la cararaan.
Waaya Maxamedow, qoborada maxay ka leeyihiin? Waxaan arkaynay wasiirka cadaaladda Israa'iil oo leh waxaa lagu samayn doonaa baaritaan, cadaaladdana waa la horkeeni doonaa, waa lala xisaabtami doonaa saraakiisha mukhaabaraadka, oo uu ula jeedo inaysan ka hortegin ama aysan warba ka hayn in weerar caynkaas oo kalea Falastiiniyiintu ay isku dabaridayaan, inagoo og In Mossad iyo sirdoonka Israa'iil lagu sheego inay yihiin kuwa adduunka ugu khatarsan, laakiin weerarkan waa weerar shalay la qorsheeyey ma ahan, waa weerar bilooyin socday oo lagu qabsaday ilaa iyo xitaa Rafax lagu qabsaday saldhigyadii militariga ee ku yeel, iminkana laga dagaalamayo sida Israa'iil ay sheegayso 25 goobood oo ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan deegaaminta Israa'iiliyiinta meelaha looga sameeyey. Marka khubarada militarigu maxay ka leeyihiin farsamadan iminka ay isticmaaleen Falastiiniyiintu ee maanta weerarkan ay kusoo qaadeen?
Islaamka waxaa jirta duco, waxaa jirta ay ku ducaystaan oo ah: "Ilaahu hanagu sallidin cid aan adiga kaa baqaynin oo aanan noo naxariisanayn." Falastiiniyiinta waxaa Ilaahay ku salliday dad aanan Ilaahayna ka baqaynin una naxariisanaynin iyo dad u gargaaraya. Dhibka 75-tii sano lasoo gaaray, heer kasta uu soo maro, isdabamarin kasta iyo khasaare kasta oo lagu sameeyo, go'doomin kasta oo lagu hayo, waxaa lala fajacay oo dadkii yaqaana arrimaha dagaalka dhan ay la yaabeen waxa weeye sida dagaalka hadda 17-ka saacadood socda uu u noqday mid fajicisa ugu noqday ciidan lagu sheegi jiray inuu yahay ciidanka ugu xooga badan Bariga Dhexe. Waxaana muuqata in la dhex galay goobo fara badan oo ciidamadoodu ay ku sugnaayeen, dabaabaadna laga gubay, maxaabiisna laga qaatay. Khudbada Ismaaciil Haniya waxaa ku jirtay inuu yiri: "Aroornimadu ma foga, aroornimada ayaa wax badan ogaan doontaan." Waxa weeye caawa oo dhan baa la ismirayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Falastiiniyiinta Xamaas muddo fara badan ayay ka digayeen, gaar ahaan 26-kii bishii Sebtembar ilaa iyo shalay oo 6 ahayd. Waxaa masaajidka Al Aqsa xoog ku haystay dad xag jir ah oo 600 ka badan. Ismaaciil Haniyana wuxuu sheegay, "Waxaan haynaa," buu yidhi, "macluumaad xaqiiqo ah in Israa'iil ay qorsheynayso inta dagaalka Ukraine iyo Ruushka lagu mashquulsan yahay in ay 2 milyan oo deegaan oga samayso masaajidka Al Aqsa iyo agagaarkiisa Yuhuudda, dadka Falastiiniyiintaana ay barakiciso." Macluumaadkaas xaqiiqada anagoo haynana, dhowr goor oo horena cabashooyinkeena la dhegeysan waayey, waa u sheegnay, waa ka dignay in ay layn cas tahay inaanan Qudus faraha la gashan. Daawadayaasha HBN waa u sheegay, Israa'iil xilliga soo socda haddii ay dagaal kala gasho, waxaa laga yaabaa waxaynan hore loogu aqoon jirin Carabta in ay suuragal tahay in ay Falastiiniyiinta keliya ayagoo iska ilaalinayaan inay dhinacyo kale dagaal kusoo biiraan. Hadda waxaa laga yaabaa inay dagaal kusoo biiraan Xisbullah, waxaa laga yaabaa inay dagaalka kusoo biirto Iiraan, oo hadallada madaxweynaha Maraykanka uu jeedinayo marka uu la hadlayo cidda uu ka hadlayo uu leeyahay cadowga Israa'iil yahay xaaladdan ka faa'iideysan waa Iiraan. Iiraanna arrimahaas indhaha kama qabsanayso. Waxay ahayd meesha keliya oo Falastiiniyiintu ay nafta uga jirtay 44-tii sano ee lasoo dhaafay, markii Carabteeda kale ay danahooda raacdeen, qaarna ay noqdeen dhexdhexaadiyaal aanan waxa ay go'aamiyaan iyo waxa ay saxiixaan aanan wax miro ah u keenin Falastiiniyiinta. Xaaladana xaalad laga sheekeeyay hadda waa dhaaftay, xaqiiqada ayaa socota. Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo waxaa laga yaabaa Xisbullah iyo waxaa laga yaabaa xataa dhanka Suuriya oo Golan Heights laga haysto xataa inay soo galaan. Way adag tahay. Marka Israa'iiliyiinta dhexdeedana kooxdan xag jirka ahna waa loo sheegay, waa looga digay, waxaa la yidhi joojiya waxa aa wadaan, waa laga badbadiyey. Hadda waxay gaartay bahasha inay qaraxdo. Caalamkii oo dhan ayaa yaaban, wadamada reer galbeedka oo dhan waa yaaban yihiin, caalamkii oo dhan waad arkaysaa waxa ay ka sheegayaan. Cid kasta oo la jirta Israa'iil iyo hubka ay agabka haysato, Falastiiniyiintu waxay u muuqataa inay isbiimeeyeen xorriyadoodana, sida uu Ismaaciil Haniye hadalka u dhigayo uu qoray caaridiis kusoo dhicinayo.
Waaya Maxamed, intaan barnaamijka ku jirnay waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Wuxuu sheegay inay garab istaagi doonaan Israa'iil, isla markaasna taageero diyaar ay ula yihiin.
Wuxuu sheegay in si kasta iyo tilaabo kastoo laisku Israa'iil isku difaaci karto inay samaynayaan. Dad badan oo baraha bulshada wax ku qoraa waxay leeyihiin Maraykanku Ukraine wuu dayacay, Israa'iil ma dhici karta in meel cidla uga dhaqaaqo oo uu dayaco?
Su-aasha su-aal aada u fiican weeye. Maraykanka iyo hadalka uu jeedinayo hadal cusub maaha. Qaraaradii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka soo saarayeen arrimaha Falastiiniyiinta, dowladda sida joogtada ah diidmada qayaxan ugu isticmaalaysay waxa weeye Maraykanka weeye. Waxaa la yidhaahdaa faraska waad geyn kartaa ceelka biyaha laga cabo, laakiin biyaha ma cabsiin kartid. Israa'iil dowladda Maraykanka intay taageeri karto waa taageertay. Hadda waxaa muuqata Israa'iil arxandaradeeda, dagaalka joogtada ah oo naxariis darrada ah, in ay abuurtay mid ka mid ah ciidamada adduunka ugu khatarsan. Xaaladaasna dhowrka saacadooda soo socda waqtiga ayaa sheegaya. Maraykanka hadalkan uu jeedinayo wax cusub maaha, waa wax hore u jiray weeye. Tan kale, wax kasta oo lagu taageero Israa'iil, agab, dad, wax cabsi gelinaya male. Siduu hadalka u dhigay Ismaaciil Haniye, waxa weeye dadka dhexdhexaadinta wada ee Carabta ayuu u digay. Wuxuu yidhi haddayna Israa'iil ayadu isdifaaci karin, idinkana idinma difaaci karto. Tan ah aad leedahay sida uu u dayacay Ukraine, Maraykanka ma dayacin. Wax allaalihi wuxuu agab siin kara waa siiyey. Madaxweyne Biden laftirkiisa ayay ku timid oo Senatekii Maraykanka iyo Congresskii Maraykanka jamhuuriyiintii ku jiray ayaa xukun ka tuuray afhayeenkii Congresska. Waxaana muuqata in lagu xisaabtamayo lacagaha lagu bixinayay Ukraine. Haddana sanad walba miisaaniyadda Israa'iil waxaa kaba Israa'iil, waxaa kaba Maraykanka ayaa kaba. Ayadana waxaa muuqata haddii la arko in, maxaanku idhahdaa, dagaalku uu qaraaraado, u malayn maayo inay cid usoo danaaninayso banaanka ka imaanayso, sababtoo ah xaaladda ay adduunka marayso iyo meesha ay marayso. Maraykanku dagaalkii ugu dambeeyey ee 20-ka sano socday ee Taliban ayaa lagu arkay. Waxa weeye nimankan Xamaasna oo garab ka helaya iyo agab ay ayagu samaysteen iyo taageerada la sheego ay ka helaan Iiraan, ha noqoto mid macnawiyana oo siyaasadeed iyo ha noqoto mid farsamo oo laga yaabo sida gantaalada loo samaystay ee barteen, iyo hadda hanjabaada soo baxaysa oo ah dagaalkan waxaa laga yaabaa haddii Israa'iil isku daydo inay Gaza lug ku gasho in ay kusoo biirayaan Xisbullah. Ayadana walwalkeeda ayay leedahay. Xaaladan waa xaalad aad iyo aad xasaasi u ah, caalamka dhan ayaa isha ku haya. Waxaana muuqata in ay noqonayso waxyaabaha ugu culus ee sanadkan dhacay ama taariikhda Israa'iil la soo gudboonaada dhexdooda, iyadoo khilaaf ka jiray, haddana ay muuqato in dagaalka ay ku jirto ay ka adkaan la'dahay urur yar oo ku go'doosan dhul yar oo kooban oo hal magaalo ah, in hadda la sheegayo in ay ku qaadeen dagaal aynan filaynin oo fajicisa.
Waaya, hanjabaadda ka soo yeeraysa Xisbullah haddii dagaalkan ay ku hanjabayso inay soo gelayso, waxaan arkaynay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil, sida wararkeena maanta aanu kusoo gudbinay, oo leh khasaarahan iyo layaabkan maanta dhacay mid ka daran baa dhacay haddii Xisbullah ay soo gasho dagaalka. Israa'iilna waxay leedahay waxaan diyaar u nahay inaan qaadno weerar dhanka dhulka ah. Maxaa ka imaan kara marka arrimahaas marka laisku gegeeyo?
Ma aha markii ugu horreysay Xisbullah ay ku hanjabayaan inay dagaalka soo gelayaan. Sheekh Xasan Nasrallah ayaa khudbo mar uu jeedinayey waxa uu u sheegay taageerayaashiisa haddii mar dambe ee Israa'iil kusoo xadgudubto xuduudka Lubnaan in ay dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ay xoog ku gelayaan, lugna ku gelayaan. Arrintan waa isa soo tartay dhinacyo badan. Dhinaca Israa'iil baa kasoo xiganaysaa, dhinacyo kale ayaa warkan sheegaya, uu ka mid yahay khabiirka weyn ee Falastiiniga la yidhaahdo Cabdibaari Cadwaan, in ay diyaar u yihiin in ay dagaalka galaan haddii loo baahdo ururka Xisbullah. Ma aha keliya ururka Xisbullah, Waxaa jira waddanka Suuriya oo dhexdiisa dagaal sokeeye ka jiray oo Israa'iil ay dagaal dandaansiya diyaarado ku duqeyn jirtay, dhulna ka haysato la yidhaahdo buuraha Golan. Ayaga laftirkooda jabhada ayaa ka abuuran oo hore aan daawadayaasha HBN ugu sheegnay. Waxaa sidoo kale ayadana issoo taraysa in dhalinyaradii jaamacadaha dhiganayay ee Daanta Galbeed afar ka mid a inay maanta dhinteen, sheegayeenna inay dagaalka ku biirayaan. Waxaa kaloo jirta jabhad kale oo ka dilaacday Daanta Galbeed oo loogu magac daray Godadka Libaaxyada. Marka waxa weeye Israa'iil xaaladda ay hadda ku jirta ayaa dhib ugu filan. Caalamka ciddii taageeri doonta iyo ciddii aan taageeri doonin isha ayaa lagu hayaa. Maraykanka waxyaaba uu sheegaya wax cusub ma aha, mana muuqato in Xamaas la cabsi gelin karo looguna hanjabi karo dil iyo dagaal. Waxaana muuqata sawirada baraha bulshada la wareejinayo iyo waxa la arkay inay yihiin wax dad badan ay la yaabeen oo ay ka mid yihiin khabiirada militariga.
Waa garta, waa yahay. Warar kale iminka soo baxaya, Maxamed, intaynu hawada ku jirno. Geerida horta waxaa leeyahay Falastiiniyiintu waa ay korortay oo iminka waxay maraysaa 232. Saacadda saacadda ka dambaysana waa sii badanaysaa geeridu. Waxaa kaloo soo baxaya warar kale oo sheegaya in Israa'iil gudaheeda, waan ka warqabnaa in la isku haystay dowladda mucaaradka, ay hadda waxay soo jeediyeen in la midoobo oo la dhiso dowlad midnimo qaran. Isla wararkaasi soo baxaya waxaa ka mid ah sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa goor dhaweyto bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay in Kenya ay ku biirayso, siduu sheegayo, adduunka intiisa kale oo ay la safan tahay Israa'iil. Isla markaasna waxa uu sheegay inay cambaaraynayaan argagixisada iyo dagaalka lagu soo qaaday dadka shicibka ah ee waddankaasi. Dadka Kenya iyo dowladda Kenya, wuxuu yidhi, waxay idiin soo dirayaan tacsi. Waa yahay. Waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in dhexdhexaadin ay jirto oo xagga ka imaanaysa Masaarida oo u kala dab qaadaya iminka, sida arrintu ay sheegayso, inkastoo Falastiiniyiintu ay xaqiijinayaan 57 Israa'iiliyiin inay gacanta ku hayaan oo u badan ciidamo. Waxaana ka mid ah nin generaal, sida wararku ay sheegayaan, taliyihii ciidanka aagga Gaza. Marka ma isleedahay xilligan Israa'iil oo jugtaas ku dhacday inay aqbali doonto wadaxaajood ama ay isku daydaba inay tirahdo waxaan weerarayaa Gaza oo 365 kilomitir isku wareega, 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qofna ay ku nool yihiin, Maxamed?
Daawadayaasha HBN waxaan rabaa inaan u sheego dagaalkan hadda wuxuu socdaa 17 saacadood iyo xoogaa daqiiqa ah. Aniga hadda waxaa ii daaran telefishinka labaad ee Israa'iil, waxaa kaloo ii daaran telefishinka Al Aqsa, midna af Ingiriis buu ku hadlaya, midna Carabi buu ku hadlaya. Waxaa sidoo kale socota dagaalkan. Khudbadii waxaan dhegeystay Netanyahu, waxaan dhegeystay khudbadii hogaamiyaha siyaasadda Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya si cad ayuu u sheegay: dhexdhexaadin iyo wada hadal ma rabno, waktigii aan laysaga dhuminin. Waxa uuna mudeeyey berri subaxi ayaa xaqiiqo badan ogaan doontaan, guushana annaga iska leh ayuu halkaa la taagan yahay. Waxaa ku haray waddanka Kenya. Waddanka Kenya iyo wadamada taageeraya Falastiiniyiinta, golaha guud ee Qaramada Midoobey waxaa ku jira 193 dal. 190kaas iyo saddexda dal markii saddex qaybood loo qaybiyo, labo qaybood waxa ay taageersan yihiin qadiyadda Falastiiniyiinta. Wadamada kasoo horjeeda 44 dal waa la yaqaanaa, waa wadamada Yurub waay, iyo wadamo yar oo kooban oo labaatameeye ah. 64taas dal ayaa Falastiiniyiinta kasoo horjeeda. Caalamka intiisa kale ayaan isha ku haynaynaa marka laga gudbo xabad joojin inay ku baaqayaan Sacuudi Arabia, dhexdhexaadin aanan waxba kasoo naasa cadeynayn oo Masar la ordeysa. Masar dhowr gooro hore ayaa looga tirinayaa in ay dhexdhexaadin samaysay. Ismaaciil Haniyana wuxuu yidhi dhexdhexaadin kasta aa samaysaan iyo heshiisyada aa gashaan meelna lagama qaado, lamana tixgeliyo. Marka waxaa muuqata dagaalkan weli carcartiisa ayuu qabaa. Waxaan aragnay oo keliya dharbaaxyo fajiciso ah 50 sano kabacdi, ayadoo loo dabaaldegayay shalay dagaalkii lagu magacdaray dagaalkii Kabuur ama dagaalkii weynaa Yowm Alkabuur ay yidhahdaan Israa'iiliyiinta.
6da Oktoobar ayay yidhahdaan Masaarida, Carabta iyo Masaarida.
Carabta iyo maalintii guusha.
Hadda waxaa muuqata 7da Oktoobar inay noqonayso maalin taariikh u leh Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta gaar ahaan maamulka Falastiiniyiinta ee difa jooga, madaxweynahooda oo hadlana waxa uu yidhi dhibaatadan joogtada oo nala ku hayo waxa weeye ayaa keentay dhibaatada inay sii ballaarato. Waxaana muuqata hadalka Ismaaciil Haniyena waxaa ku jirtay hal mid aan Falastiiniyiinta meel iska dhigno, kuwa qurbaha ku nool, kuwa waddanka gudihiisa ku nool, si kastoo annaga aan isu khilaafsannahay qadiyadda ah in waddankeenna la xoreeyo oo dhiig iyo naf loo huro ayaan u taagannahay, waa inaan u midaysnaanaa. Israa'iiliyiintan dhaqankooda waad aragnay 75-tii sano lasoo dhaafay iyo dhibka joogtada ah iyo dhibka ay maxaabiisteena ku hayaan. Haddana waxaan guntada u xiranay oo aan howlgalkan u bilownay. Waa howlgalkan waxaa bilaabay Falastiiniyiinta, waa markii ugu horreysay ay ayagu bilaabeen. Intii hore o dhan ayagaa lagu bilaabi jiray, tan ayagaa bilaabay. Saacado yaroo kooban ayadoo socotana wararka soo baxaya cid walba ayaa indheheeda markhaati u yihiin, dhagaheeda markhaati u yihiin. Ciddii Israa'iil taageeri lahayd iyo ciddii Falastiiniyiin taageeri lahayd saaxadda ayaa hadda laisugu yimid. Saacadaha soo socda ayaa warar faahfaahin heli doonaa.
Waayahay. Sidoo kale waxaa soo baxaya war sheegaya in gebi ahaanba Israa'iil aysan jiri doonin goobaha waxbarashada, albaabadan laiskugu dhuftay jaamacadihii iyo iskuulladii. Maxamed, sidoo kale waxaa wararkeenna ka mid ah oo iminka soo baxaya markii ugu horreysay calanka ururka Xamaas in lagu arkay Daanta Galbeed. Halkaasna waxaa laga sheegay inay ka socdaan dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo dhanka Gaza waxyaalaha ka socda. Israa'iil waxaa leeyahay korontida ayay ka jartay qaybo ka mid ah magaalada Gaza, duqeyn xoogganna way ku socotaa. Warbaahinta Israa'iil laga leeyahay waa hal dhinac war ah, waxay sheegayaan in xoogaga Shiicada ee Ciraaq ku sugan inay diyaar u yihiin dagaalka inay soo galaan, sida hadalka loo dhigay. Waayahay, dabcan wararkaasi waa wararka ugu waaweynaa. Xagga Ukraine haddaynu eegno, Maxamed, haddii aysan jirin wax weyn oo imika ka soo kordhay dhankan Falastiin iyo Israa'iil, laakiin Ukraine laba qodob ama hal qodob ugu weyn maxaa nooga sheegi kartaa?
Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa inay aada uga niyad jabsan tahay in ergeyga gaarka ah ee Ruushka in uu ku dhawaaqay in dowladda Ruushka ay ka noqonayso heshiiskii 1996-dii ee lagu mamnuucayay in la tijaabiyo hubka nukliyeerka. Ergeyga gaarka ah ee Ruushka ayaa waxaa muuqata heshiiskan oo la yidhaahdo CTBTO in uu Michael Ulyanov uu ku dhawaaqay in ay ka noqonayaan dowladda Ruushka heshiiskaasi. Heshiiskaas sidaa la socoto, dowladda Ruushka waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dowladaha keliya ee heshiisyada caalamiga ay galaan ay ilaaliyaan. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in dowladda Ruushka ay indhaha iyo dhagaha ka xiratay inay wax wada hadala la gasho dalalka reer galbeedka uu horseed ka yahay Maraykanka. Hadda waxaa la furfurayaa oo wixii heshiisyo hore loola galay, maadaama heshiisyadii ugu dambeeyey 20kii sano ugu dambeeyey Ruushka lala gelayey ay kulligood ku dhammaadeen hal bacad lagu lisay. Heshiisyadii horey loo galo dhan dowladda Ruushka meel ayay iska dhigtay. Maraykanka ama ha ka niyad xumaado ama ha ku niyad fiicnaado, hadda waxaa muuqata in xaaladda Ruushka iyo Maraykanka ka dhexaysa inay adag tahay. Waxaa iyadana muuqata in Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka inay isku fiicneen markay timaado arrimaha Taiwan. Waxaa hadda kusoo biiray saaxadda marka, iyadoo adduunka uu la ciirciirayay dhibaatada ka taagan Ukraine oo wax allaalihi wixii agab iyo xoolo ay reer galbeedka heli jireen ku daabuleen, waxna kasoo naasi cadaan waayeen, in boog cusub iyo dagaal cusub inuu bariga dhexe ka bilowday. Tanna laga yaabo inay fadeexado waaweyn keento oo ay ka mid tahay in laga yaabo in Falastiiniyiintu ay markii ugu horreysay taariikhda in dhulka Israa'iil loo yaqaano dhexdiisa ay ka dagaalamayaan caawa.
Waa garta. Waa yahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan xuso hal war oo haddana soo gaaraya, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka bilowday isu soo baxyo ballaaran oo Falastiiniyiinta lagu taageerayo. Calanka Falastiiniyiinta halkaasi dadku ay muujinayaan, waxaana moodaa in loo dabaaldegayo sida muuqata Sida dadku iminka ay isla dhex marayaan baraha bulshada lasoo dhigaya muuqaalo kala duwan. Waa yahay Maxmed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijyada xiga insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.